Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida xoogga TPLF ee dagaalka xooggan ka wada gobolka Canfarta ayaa waxay soo bandhigeen khasaarihii ay gaadhsiiyeen ciidanka federaalka ayaga iyo xoogga TPLF dagaalkii ku dhex maray magaalada Mille. Xoogga TPLF ayaa waxay soo bandhigeen meydad aad u fara badan iyo ciidamo ay ku sheegeen inay nolosha ku qabteen dagaalkaasoo ku dhex maray usbuucii ugu dambeeyey magaalada Mille, iyadoo lasoo sheegaya magaalada Mille gebi ahaanba inuu wax shacab ah ku noolayn, halkaana xoogaga ku dagaalamaya ay hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsanayaan. Sidoo kale qoomiyadda Axmarada ayaa waxay wacad ku martay inay marino isu dhiibi doonin xooga TPLF ama Tigrayga, ayagoo sheegtay inay tiro ahaan iyo tayo ahaanba ka awood badan yihiin xooga TPLF, gobolkoodana ciidan ku filan ay diyaariyeen, marnana ayna dhici doonin inay xooga TPLF dib u maamulaan gobolka Axmaarada. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa soo gaadhay dalka Kenya, asagoo xogahyuhu u socday inay dalka Itoobiya dagaaladan xooggan ee ka socda ee halka sare qaatay inay xal loo helo, asagoo kala hadlaya dhigiisa dalka Kenya waa Uhuru Kenyatta. Sidoo kale xoghayaha ayaa kasi u socda inuu dalka Suudaan asna xal loo helo, milatariga dalka Suudaan ee talada ka turay madaxweynihii hore rayidka ahaana lagu wareeji lagu celiyo xukunka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 11aad 2021-ka. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, xooga TPLF ee dagaalka xooggan ka wada gobolka Canfarta ayaa waxay soo bandhigeen khasaarihii ay u geysteen ciidanka federaalka iyo xooga Canfarta dagaalkii ay kula galeen magaalada Mille. Magaalada Mille oo ugu yaraan hal usbuucuu dagaal ka socdo aan loo kala kicin oo guulana la kala sheeganaya ciidanka federaalka iyo xooga TPLF, ayaa markii ugu horreysay xooga TPLF waxay soo bandhigeen khasaare ay ku sheegeen inay gaadhsiiyeen ciidanka federaalka, ayagoo sheegay inay jebiyeen ciidankii halkaasi ku sugnaa oo dowladda federaalku ay usoo daabulaysay maalmihii ugu dambeeyeyba. Xooga TPLF ayaa waxay sheegeen gebi ahaanba inay xididada u sibeen ciidankii federaalka ee dagaalka ka waday gobolka Canfarta, ayagoo sheegay difaacii inay burburiyeen gebi ahaanba. Hadda waxaa laga bilaabay dagaalka kula jira xooga TPLF na inay yihiin un diyaarada xagga hawada ka garaacaya, hase yeeshee ciidanka difaaca ama ciidanka lugta, ciidanka taangiyada inay gebi ahaanba cagta mariyeen. Xooga TPLF ayaa waxay soo bandhigeen meydad aad u fara badan oo ay ku sheegeen inay Canfarta iyo ay yihiin ciidanka federaalka, ayagoo halkaasi usbuucii ugu dambeeyaba aana loo kala kicin. Xooga TPLF ayaa maalmihii u dambeeyey waxay sheegeen inay magaalada inteeda badan gacanta ku hayaan, ayagoo marna sheegaya inay gebi ahaanba magaalada go'doomiyeen, gacantoodana ku jirto. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa halkaasi si xoogan ugu dagaalamaysa, iyadoo halkaasi iskugu geysay waxay cudud iyo ciidan balahayd. Dagaalka ka socda magaalada Mille ayaa waxau yahay dagaalka labaad ee ugu awooda badan ee dowladda federaalka iyo xooga TPLF ay isku wajahayaan, ayagoo dagaalkii labaad lagaga soo gudbay magaalada Desi ee caasimada gobolka Wollo ayaa waxa uu ahaa dagaalkii koowaad ee ugu khasaaraha badnaa ee dhexmara xooga TPLF iyo dowladda federaalka. Dagaalka Mille ayaa waxau noqonayaa dagaalkii labaad ee ugu khasaaraha badnaa, halkaana guush iyo guuldarradu qolada ay raaci doonto aan la garanaynin. Beesha caalamka iyo ragga iyo siyaasiyiinta ku dhuundaleela siyaasadda dalka Itoobiya ama khariirada dagaalka yaqaana dalka Itoobiya ayaa waxay soo tabinayaan hadday xaaladda sii socoto inuu dalka Itoobiya khatar ku jirto, hadday xooga TPLF gacanta u gashay magaalada Milena gebi ahaanba inay dowladda Doctor Abiy Axmed ay saaxadda banayni doonto, aynana u suurtaligeli doonin inuu dalka taladeedu gacanta kusii jiro. Xooga TPLF ayaa xooggii ugu badnaa iskugu geynaya magaalada Mille si ay dowladda federaalka saaxada uga saaraan dalka Itoobiya, xukunkiisana ay la wareegaan. Sidoo kale jamhadda Ola ayaa gobolka Shaawa waxay ka wadaa dagaalka ugu cuslaa, halkaasay kula galaysa maleeshiyaadka Oromada iyo ciidanka federaalka. Xooga Ola ayaa waxay sheegayaan inay guulo hordhaca ka gaadheen dagaalkaasi, gobolkaasina uu khadka u saaran yahay inuu gacantooda galo, gebi ahaana ay gobolka gacantooda kusoo celiyeen, ciidanka federaalkuna ay halkaasi iskaga huleelaan. Xooga Ola ayaa lagu xantahay inay hub noocyo casriya duwan ay dowladaha saaxiibadooda ay ka heleen sida dalka Suudaan iyo Masar, ayagoo awoodo dheeraada la soo baxay maalmihii ugu dambeeyey, lana arkaya ayagoo hub casri iyo gaadhiyo waaweyn wata. Xooga Ola oo jamhad soo jireen ah oo in badan dowladda federaalka Itoobiya la dagaalamaysa ilaa waqtigii TPLF weerarka lagu qaadayna ayadoo dagaalka gobolka Oromada ka waday, ayaa hadda.
Ugu awood aada awoodda ugu badnayd la soo baxaysa, iyadoo dowladda federaalka ku cadaadinaysa inay gobolka Oromada gebi ahaanba iskaga huleelaan. Maalmihii lasoo dhaafay dowladdu waxay soo rogtay sharciyo badan, sida cunaqabatayn la saaray gobolka Oromada oo bandow habeenkii lagu soo rogay. Sidoo kale magaalada Addis Ababa oo ammaankeeda la xoojiya, iyadoo laga baqayo xoogo taabacsan oo lah inay dilal ka geystaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xooga Ola iyo TPLF ayaa waxay leeyihiin xidhiidh ay ku heshiiyeen inay dowladda xididaha u siibaan, gebi ahaana Doctor Abiy Axmed ay meesha dhaafiyaan si ay talada dalka ayagu ula wareegaan kana tashadaan meesha loo wajahaya dalka Itoobiya. Dagaalkan ka socda dalka Itoobiya halka sare qaatay ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo xooga TPLF ayaa la garanayna waqtiga uu soo gabagaboobi doono. Sidoo kale qoomiyadda Axmarada ayaa waxay wacad ku martay inay marnana isu dhiibi doonin xooga TPLF, aynana ka talin doonin gobolka Axmarada, iyadoo qoomiyadda Axmarada oo siyaasiyiintoodu ay sheegeen inay diyaariyeen ciidankii ka difaaci lahaa gobolka Axmarada, dhulka ay Axmaradu rasmi ahaan u leedahay. Sidoo kale caasimada Baxardaar inay cag soo saari doonin xooga TPLF. Xooga TPLF ayaa dagaal xoogan ka wada gobolka Wollo, ayagoo soo qabsaday magaalada Dessie iyo Kombolcha iyo dhul baladho ku teersan dhulkaasi, dagaal culusna kula jira ciidanka federaalka. Hase yeeshee Axmarada ayaa waxay ku doodaysaa inay abaabulkii ugu dambeeyay ku jirto ay xooga TPLF kula dagaalami lahayd. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa soo gaadhay dalka Kenya, isagoo u socda inay xal loo helo dalka Itoobiya ee dagaaladu halakeeyeen halka sana lagu halagalay. Xogayaha ayaa waxa uu rabaa dhigiisa Kenya, waa Uhuru Kenyatta, inuu kala hadla xaaladda dalka Itoobiya iyo dalka Suudaan ay milatarigu ay xilkii la wareegaan, si ay milatarigu ugu celiyaan dowladda rayidka kursigeedii loogu celiyo, milatariguna uu kooga baxo siyaasadda. Xogayaha ayaa la rajaynayaa inuu Uhuru Kenyatta kala hadla si dalka Itoobiya xal loogu heli lahaa. Uhuru Kenyatta ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo la wada sugayo inuu Uhuru Kenyatta xogtii ugu dambeysay siiyo xoghayaha si dalka Itoobiya meel uun loogu wajaho ama Doctor Abiy Axmed loogu qanciyo inuu kursiga baneeyo ama xoogaga mucaaradka iyo Doctor Abiy Axmed laiskugu keenay miiska wada hadalka si ay u wada hadlaan. Beesha caalamka ayaa aada isha ugu haysa dalka Itoobiya dagaalada ka socda meesha uu dhici doono, iyada oo lasoo sheegayo inay ciidamo ka socda dalka Ingiriiska ama UK ay ku sugan yihiin dalka Kenya ama Jabuutiba si ay xog ama usoo badbaadiyaan dadka UK u dhashay ee ku sugan magaalada Addis Ababa. Iyo xogo muhiim oo sheegaya inay dad shaqaalaha halkaasi lagu xidhxidhay oo dowladda Doctor Abiy Axmed ay xabsiga u dhaadhicisay. Dowladda Doctor Abiy Axmed ay shaqaalihii Qaramada Midoobay usbuucii lasoo dhaafay xabsiga ku gurtay, ayagoo ilaa weli xabsiga ku jira. Dowladda Doctor Abiy Axmedna ayna xal u helin inay dadkaasi muwaadiniinta Ingiriiska iyo dalalka shisheeye kale u dhashay inay dib u siisay xorriyadoodii. Dalka Itoobiya ayaa dagaal cagaha waxa uu la galay aan la garanaynin goorta uu soo gabagaboobi doono, iyadoo Doctor Abiy Axmedna uu ku andacoonayo dalka Itoobiya inuu cid ugu dambaynayo jirin iyo cid uu tale ka weydiinayo, xoogan mucaaradkana uu gebi ahaanba cagta marin doono. Sidoo kale qoomiyadaha dalka Itoobiya ayaa ku jira abaabulkii ugu dambeeyey ciidan, iyadoo deegaanka Soomaaliduna uu wado ciidamadii ugu badnaa ee tababar loo soo xidhayo, iyadoo ciidamada maleeshiyaadka, ciidamada Liyu Booliska, ciidanka gaarka gebi ahaanba aada loo soo daabulayo, degmooyinka iyo deegaanada kale laga soo ururinayo si tababar ciidan loogu furo deegaanka loo yeelo ciidanka difaaca xooga TPLF. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.